Aan ku duuba maxaa?
Marka qadka ma rabo, iga dhaaf. Ma rabo, daa iga dhaaf taas mar.
Maxay ka dhibay marka hore?
Daartaan soo dhig. Ma rabo. Ma rabi. Labada igu sameeya.
Ay, ii ducee, ii ducee, ii ducee. Duudkayga bax.
Ducaysana wiilkayow, anoo da'yar baan ku dhalay dabadeed anoo wiigay maya, anoo da ano iskarmi, anoo da'yar baan ku dhalay. Anoo wiigay daldhicin iyo dambaan kugu soo korsho.
Waa runta. Ah.
Waxay meelo dawarsadaan. Biyo soo is istaagaan. Adaan kugu daalo hooyo. Dartaa halgankaan u maray. Biigu ma dadaan. Ducaan kuu xubeeye dayaxo.
Thank you.
Uma cunana war cajuusayooda cirada dayax.
Amiin,
nuuriyo adaa dadka dhan ka soo haraayo. Wixii ku neceb anaa neceb, wixii ku jecel anaa jecel. Ilaahow janno kugu bishaare.
Amiin, amiin.
Sadaada ilaahow janno ka dhig. Waa ducaysantahay meel kastaba ducaad ku maray, sababtoo ah waalidkaa caas ku mii ma cabtid qamri, sigaar ma cabtid, jaad ma cuntid, daraagis ma cuntid, wax cunana maba cunin. Anigoo aba ducaysnaa, aadna waa ducaysantahay. Abo duca qaba, duca qaba.
Amiin, amiin.
Muuqaalkan waxaan arkayay in meelo badan ee Facebooka iyo TikToka iyo weliba mediaha inteeda kala gedisan oo Soomaalida isticmaasho in aada loo marinayo Dayax Dalnuurshe. Waxaad ogeydeen in gabdho tiktokara ah ay dagaal kusoo qaadeen, oo weliba gebi ahaanba isagana uusan ka yaraysanin gabdhihii, uusan dhihin war waxa ku soo weeraray waa dhowcilo yar yar ama caleesh ah, nolosha aan waxba ka gelin ee iska dhaaf muusan dhihin. Ula caraatamay, ula caytamay, ma naqaano. Waxaa weeye kolley Dayax Dalnuurshe cara waxaa qabat mararka qaar inuu reaction sameeyo. Sidoo kale waxaa jirtay Dayax Dalnuurshe gabdhahaas markii laga soo tago dagaal kale oo kasii horreeyo, oo dagaal faneed wax loo yaqaano, oo waxaa weeye asaga iyo iskuurkuurayeen dhalinyaro reer Muqdisho oo weliba qaarkood ay yani dhanka hooyadii waxa weeye ay kasoo galayeen, oo macnaha abti yani waxa weye dhankaasi oga yani waxa oga yihiin, oo weliba dhan abti ahaan yani waxa weye kasoo galeen. Iyadoo intaa ay jirtay oo aada ogeydeen in Ismaaciil Aarka, Qadarkeyow, Marwaan Yare iyo kuwo kale oo fara badan inay dagaal kusoo qaadeen Dayax Dalnuurshe, waxaa yani hadal hayn noqotay marka in la yidhaahdo: "Dayaxow, Farxiya hadday kaa geeriyootay cid kuu hiilisa ma haysatid, cid ku qabsata ma haysatid, cid kula talisa ma haysatid, cid yacni aad maanta u dacwooto dabteeda ku oydana ma haysatid." Waxaa dhacday marka muuqaalkan in baraha bulshada uu soo dhigay isagoo weliba gebi ahaanbu hooyadii ay u duceynayso. Sidoo kale waxaa jirtay Dayax Dalnuurshe in markay abtiyaashihii waxaa weeye isku dhaceen, ay dhanka fanka waxaa weye isku kurkuureen, iska qabsadeen, waa tii uu yidhi "Dameer gaari waa faras." Hadalkii asaga ahaa wuxuu u noqday in yacni waxaa weeye gebi ahaanba lagu shabadeeyo, shabad camal buu ku noqday in la yidhaahdo "Caasi baa tahay, nin hooyadii dameer ku tilmaamay miyaan annaga la tirsanaynaa?" Hadallo noocaas oo kale ah. Ninka Dayax Dalnuurshaha furkuu tuuray, hooyadii buu u tagay, wuu garab fadhiistay, weliba gebi ahaanba iyadoo saa arkaysaan kaamirada ay diidan tahay oo ay leedahay "War kaamirada iga daa, kaamirada ha iga duubin, ee waxaa weeye caadi waxaan doonaya inaan kuu duceeyo," oo dhabarkay ka dharbaaxayso ee u duceynayso, ha yacni ha u jabin cadowgaada, habraha waxaa weeye aanan waxba kaa qaadi karin, iyo hadalla adiga yani waxaa weye dhiirigelin ah iyo duca iskugu jirto inay wiilkeeda yani waxaa weye ugu qubeynayso ayaad arkaysaan. Dayax Dalnuurshe haddaba marka hooyadii haddii la yidhi Farxiyaa shalay ku qabsan jirtay, Farxiyaa shalay dhabteeda ku on jirtay, Farxiyaa yani dadkaa dhigi jirtay haddii la yidhi, wuxuu dadka tusayaa marka Farxiya hadday booska ugu jirtay marna ubadka asaga u dhalay inay hooye u ahayd, isagana ay booska hooyadii ugu jirtay. Wuxuu leeyahay still hadday xaaskayga Ilahi subxana wa tacala iga jeclaaday, hooyadayaan weli haystaa. Ogaada taas. Hooyadiis oo weliba lagu caayayo lalahaa hooyadaa waa dabeer ku tilmaantay, wuu u tegay sidoo kale way u duceynaysaa. Waxay leedahay "Aniga wiilkayga ciddii dulmiso oo gebi ahaanba soo maagto, yani abti ma aha, adeer ma aha, xitaa hadduu noqdo waxaa weye gebi ahaanba habarirti hadday noqoto oo dulmi cad ay tahay, inuu ficil ka bixiyo waa bini aadan, xaq buu leeyahay." Sababtoo ah qof bini aadan ah oo maanta intii la maagay aan ficil bixinaynin kolay inuu jiro aniga ahaantayda ka aarka ahaan ilama aha. Haddaba marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe horta hooyadii maanta way u hiilisay, waxayna noqonaysaa arrintan ay soo afjaraysaa arrintii Dayaxow caasi baa tahay in lagu shabaday oo la lahaa caasi baa tahay, kan baa tahay, kada wa kada in lagu lahaa. Taa horta way soo afjarantay. Hooyadii wataa u duceynayso, dhabarka ka dharbaaxayso. Kuwa qaar maanta halka hooyadood iska dhaafay, xitaa sida hadda gabdhaha soo caaya ninka Dayax Dalnuurshe ku dhegan ee weliba xitaa maamada hooyadii ay hadda uga hiilinayso Oo ay leedahay dhuxucilaha kugu dhegan iyo habraha meelaha ka yani ka jaaqjaaq leh, gebi ahaan baa u istaajinin. Waxaa weye waxay kaa qaadayaan ma laha. Hortaa hor Allah waa ninka keliya waxaa tahay aanan balwad isticmaalin, qaad isticmaalin, waxaa weeye aanan wax any drug wax la yani loo yaqaano. Fanaaniinta maanta waxa dilay fanaanka hadda waxaa weye Qadarkay oo kale, hadda maanta wax nolosha ka riday, mustaqbalkiisa dhumiyey. Ninkii shalay waxaa weeye Justin Bieberka Soomaalida usoo baxayay, yani waxaa weye ahaa, maanta wakaa aragtay waxaa weye derbiyada asagoo ku dhacdhacayo, gebi ahaanba muuqaal laga soo duuwayo, isagoo ilkihii ka jajabay, isagoo carabka waxaa weye gebi ahaanba keniye nooc kale kala duwan inuu isticmaalo dumalaysid waxaa weye laga soo qabanayo balaayijin oo kalara balaayijin yani xoogaa mamarsaday. Marka waxaa arkaysaa in Dayax Dalnuurshe hooyadii ay hadalka laftirkeeda ay meel marinayso, ay dad yani gebi ahaanba ku durayso. Waxay leedahay daroog ma isticmaashid, waxaa isticmaashay malaha, wiilkaygii nadiifkaa tahay, wiilkayga waxaa tahay aan maanta waxa weeye dadka qaar isku levelka inaysan ahayn, waxa weeye asagaba inuu og yahay marka qaar yani waxaa weye iska weyneysiiyo. Laakiin Dayax Dalnuurshe hooyadii horta always asaga hooyadii tahay, nin hooyadii ay nacayso yani gebi ahaanba ma jiro. Waxaa loo yaqaana qabiilka. Mida kale, ninkan hooyadii haddii Abgaal tahay, Abgaal kor unbaa laga wadayahay, Abgaal oo dhan ninkan abti uma aha. Hadi waxaa weye qabiilka Soomaalida waa iska dhahan. Qof haddii maanta la yidhahdo Abgaala, yani waxaa weye hooyadaa waa Abgaal haddii la yidhahdo, mise hooyadaa waa Habargidir haddii la yidhahdo, dadka qaar waxay u arkaan qabiilkaasoo dhan, communitygaas inta arta ka kooban ee intaasoo sector ka kooban, waxay u arkaan Soomaalida in abti ay ku wada yihiin. Macnaha saas maaha. Haddii lagu yidhahdo abti, abti waa midka hooyadaa la dhashay sida saxda runta ah, because haddii maanta aad abtirsato ilaa iyo Abgaal aad ka gaarayso, kuwaa dhan abti bay ku yihiin maya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Dayax hooyadii dhanka fanaaniinta waa uga hiilisay, dhanka dhoocilihii waxaa weye gebi ahaanbo public wayfarada ahaayeen ee ku dhadheganaayeen ee waxaa weye la duldhacayay, muxuu ahaye, xaarka burushka lala daba ordayay, gebi ahaanba haddeertaan waxay tidhi wiilkayga waxaas ha u joojinin, hore usii soco. Dayax aniga mid baan leeyahay marka, Dayax Dalnuurshe aniga mid baan leeyahay. Dayax Dalnuurshe fankiisa iyo mustaqbalkiisa wax dhuminaya waxay tahay ficilkan qaraar ee foolxumada badan ee mararka qaar uusan kala garanaynin. Xitaa nin shalay meediyaha soo galay, gabar shalay meediyaha soo gashay, mid waalana nolosha ka dhacay, qof yani Ilahi subxana watacaala xitaa day waxa weye aanan ka seynin waxa wuxuu Ilahi subxana watacaala u abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbudun, xitaa aanan garanayn, inuu maanta usoo fadhiisto, uu islaamkiisa qoraallo kusoo qorqoro, uu jawaabo kasoo bixiyo, waxyaabahaas horta looguma fadhiyo. Dayax Dalnuurshe banaankiis mara Soomaalida waxay tirahdaa maradiis geed ma qabsto. Dayax horta waxyaalaha qaar maanta laleeyahay dayaxaa inta ka dhacay, dayaxaa la dagaalay, dayaxaa kan eh, waxa keeni karo qof walba wuu dareemi karaa, qof walba waxa keeni karo wuu dareemi karaa. Dayax Dalnuurshe dulmiga isaga laftirkiisa dhinac buu ka geysanayaa. Dulmigaas marka yaa rabaa marka inuu tirtiro, isagaa la doonaya dulmigaas inuu gebi ahaan iska tirtiro. Marka waxaan leeyahay Dayax waa fanaan da'yar, waa fanaan aad in loo ciseeyo mudan, waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weye fanaankooda wey. Haddaba marka there is no one time aan dhihi karno intaan meel istaagno Dayax Dalnuurshe waxa weye gebi ahaanbu wuxuu maanta la xifaaltamayaa Fatuush iyo sidoo kale muxuu ahaye iyo muxuu ahaa Luzina. Waxaas ceeb bay noqonaysaa anoo youtuber ah oon maanta nin aanan saas famous aan onayn dunida. Waxaa weeye haddaa maanta YouTube-kii xitaa aanan saas caan u ahayn ayaa waxaan ogahay maanta hadaa banaanka istaago, maanta laamiga aan istaago, xitaa hadday dadka qaar oon aqaana ay waxay doonaan ila soo aadaan, aan xitaa waxaa u jawaabin. Macdallahi Dayax Dalnuurshe ninkaa aragtay ah, ganacsada ah, fanaanka ah, waxa weye Soomaalida dadka qaar maanta role model u ah, in maanta waxaa weye gebi ahaanba uu yidhahdo heblaayaan u jawaabaya, ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkeenna Allah noo dhaafo, noo barakeeyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulanto, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.